Koox dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa sagoontin waxaa loogu sameeyey magaalada Melbourne, iyadoona kooxdaasi dhalinyarada ah ay ciyaaro saaxiibtinimo ah ay la dheeli doonaan kooxaha ka dhisan gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kaleetana waxa ay booqan doonaan Garowe, Hargeysa iyo weliba wadanka Jabuuti. Sidoo warbixinta warka inoogu soo diray waryaheena Xamse Cabdisalaan.
Waxaa bilooyinkiina soo dhaafay ka bilowday barnaamij ay wadaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku kala nool magaalooyinka Soomaaliya iyo magaalada Melbourne ee wadanka Australia. Barnaamijyadaas oo ahaa in kooxo dhalinyaro Soomaaliyeed oo sports kana kala socda Soomaaliya, Jabuuti iyo weliba Australia ay ku kulmaan garoomada Jabuuti, Hargeysa iyo weliba Garowe. Haddaba waxaa xalay lagu sagootiyey magaalada Melbourne kooxdii u matali lahayd Soomaaliya Diaspora Australia.
Marka hore waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay anigu maan baran kubad iyo football iyo sports, janisna uma helin. Hadda kahor mar baan isku dayey oo lug baanba ka dhaawacmay. Marka waa ku faraxsanahay in dhallinyartani dalkii hooye ay aadaan. Waad ogtihiin oo dee annagu siyaasad waxba nagama gelin, haddii aanu fan nahay iyo haddii sports aanu nahay. Qoladan kubaddu maaha qabiilna maaha, dowlad gaarana maaha. Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, meeshii ay tagaanba waa dalkoodii. Miyaan ahayn sidaas? Waxaan leeyahay isboortisku waa walaalo, isboortisku waa wanaag, isboortisku waa walaalo, isboortisku waa wanaag. Waddan kastuu ahaadaba isboortisku waa wanaag, isboortisku waa isboortis, isboortisku waa walaal, isboortisku soo maaha sidaa?
Waxaan isugu imaanay sagootinta dhalinyarada ciyaartooyda ee Australia oo aan baxaya dalka Soomaaliya iyo Jabuuti, gaar ahaan Hargeysa, Garowe, Hargeysa, Jabuuti. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo socdaal khayr qaba. Waxaa caawa halkan sagootinta iskugu imaanay mas-uuliyiinta jaaliyadaha, jaaliyadda.
Waa meeshay ka timid, waa meeshaan ku dhalanay. Aniga inla hadlaya ku dhalay, adeerada adeeradiina ku dhashay inin siiyey waaye.
Faarax Warsame oo ah gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed iyo weliba waalidiinta dhalay dhalinyarada u kicitamee Soomaaliya ayaa waxay xalay kula dardaarmeen dhalinyarada, ayagoo u sheegay in ayna muhiim ahayn in koob la kala qaato, laakiin muhiimadu tahay inay soo bartaan wadankoodii hooyo, ayagoo weliba halkaasi uga mahad celiyey dhalinyaradii ka qayb qaadatay barnaamijkan isku xirkiisa.
Ama dowladaha, inkastoo anigu si toos aan ula xiriiray Puntland aan la hadlay, waxayna diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan haddii Rabbi
Dhinac walbo dhalinyaro ahaan aan wada shaqeynaa every year, as you know. Dhalinyaradana waxaan jecelnahay inay wadankii ku laabtaan, ay soo arkaan, caano geel soo cabaan, banooni fiican ay soo dheelaan, koobkana noo keenaa. Siduu Maxamed sheegay, aniga koobka waxaan
Laga tegayaa, waxaa la tegayaa magaaladan ka imi, waxaa la tegayaa Puntland baa la tegayaa, magaala madaxdeeda la tegayaa, Garowe la tegayaa, tiimka ugu adkaa waddanka Soomaaliya lala cayaarayaa. Marka laba farxadood: hadday soo badiyaan dhallinyaraduna waxa weeye waddankaygaa badiyey, magaaladeedaa badisay. Haddii laga soo badiyana oo gruubka kala qaadaan yaana waxaa weeye magaaladeedaa badisay, waddankaygaa badiyey. Marka laba farxadood baan ii tahay. Yaa ii sheegay, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, waa kaaga mahad celinaya bahdiina saxaafadda, maasha Allah.
Mukhtaar haye.
Waxaan ku faraxsanahay sida Maxamed uu soo sheegay, Maxamed baa hadalka soo dhameeyey. Haddaan nahay bahda qabanqaabada tiimka ee Melbourne Australia, waxaan ku faraxsanahay inaan maantayto mar labaad halkan aad noogu timid, Xamse. Annagu kii badiya waa noo kii kale, sida Maxamed yiri, labadooda waa ii maaragtay tiimo, kii badiyaaba waa tiimkaygii, laakiin annagu tiimka Melbourne ayaanu taageersannahay, taageero buuxdaana u muujinaynaa tiimkayaga, waxaana ka rajaynaynaa guul.
Waxa weeye waxaan aad ula dardaarmayaa guddoomiyaha Carawey iyo macalinka Eliyas, insha Allah. Waa kaas, anigana waa sugayay inaan raaca, laakiin waa ii suurtagali weyday. Haddaan holidaydeedii ka imaaday, waa kaas.
Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaalida Australia, waxaan rabaa halkan kana mid ahaa runtii dadkii gacan ka geystay barnaamijkan dhallinyarada safarka ugu baxaysa Soomaaliya inaan u duceeyo, aan idhaahdo safar salaama haddii Rabbi idmo. Jaaliyadduna mar walba waxay diyaar u tahay inay dhallinyarada caawiso, support garayso, haddii ay noqon lahayd gudaha halkan iyo haddii ay noqon lahayd safarada ay u baxayaan. Ma ahan markii ugu horreysay aanu barnaamij dhallinyaro ku saabsan aan ku caawinayno. Barnaamijkan waa kii afaraad intaan jaaliyadda ka shaqaynayn aan support garaynaynay, weliba dhinaca isboortiga. Mar walba jaaliyadda waxay diyaar u tahay in ay caawiso dhallinyarada.
Ugu dambeyntii, waxaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Australia ku wargeliyeen maamulada Puntland iyo Somaliland, oo ah meelaha ay ku horeynayaan dhalinyaradu, inay mas-uul iska saaraan ammaankooda iyo weliba soo dhoweyntooda. Xamse Cabdisalaan Ciise, wararka Soomaaliya Cable TV, magaalada Melbourne ee dalka Australia.